Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan, meel walbo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Maanta waa 15-ka bisha shanaad ee May, sanaduna waa 2026-ka, waana maalinimo Jimco ah. Kusoo dhawaada cashar luqal carabiya ah. Casharkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay alxiwaar bayna alabi wa ibnatihi, wada sheekaysi u dhexeeya aabbo iyo inantiisa ama gabadhiisa. Aabbiha ayaa bilaabay. Al abbu: assalaamu calayki yaa ibnatii, nabadgelyo dushaada ha ahaato gabadheediyey. Kayfa kaana yawmuki fi lmadrasati? Maanta sidee buu ahaa maalinkaaga ee madrasada? Sidee buu ahaa maalinkaaga dugsiga ama iskuulka? Al ibnatu, inantii waxay tidhi: wacalayka assalaamu yaa abi, nabadgelyo dushaada ha ahaato aabbow. Kaana yawman jamiilan, wuxuu ahaa maalin qurux badan. Tacallamtu ashyaa'an jadiida, waxaan soo bartay waxyaabo cusub, alyawma, maanta. Al abbu: haadaa raa'icun, kani waa wax wanaagsan oo fiican ee maadaa tacallamti, maxaad soo baratay? Al ibnatu, inantii: tacallamtu, waxaan soo bartay, darsan, cashar oo fi luqa alcarabiya, luqadda carabiga ah, wa darsan, iyo cashar oo fi riyaadiyaati, xisaabta ama maadada xisaabta ah. Al abbu, aabbihi: hal kaana darsu, casharka ma waxa uu ahaa, sacban, mid adag oo kugu culus fahamkiisa? Al ibnatu, inantii: qaliilan, in yar, in yar buu igu adkaa. Laakina almucallimata, hase yeeshee mucallimadii maadada dhigaysay waay, sharaxti darsa, casharka way sharaxday oo way faahfaahisay oo way kala dhigdhigtay, jayidan, si wanaagsan. Al abbu, aabbihi: axsanti, waad wanaagsan tahay inanteediyey. Calayki daa'iman, had iyo jeer dushaada waxaa ah oo waxaa lagaa doonayaa, al ijtihaadu, inaad ku dadaasho, fii daraasatiki, casharadaada. Al ibnatu, inanti: nacam yaa abi, waa yahay aabbow. Saajtahidu, waan ku dadaali doonaa, liakuuna, saan u noqdo, naajixatan, mid guulaysata. Al abbu, aabbihi: anaa faquurun biki, anigu waan kugu faanaa, yaa ibnatii, inanteediyey. Al ibnatu, inantii: shukran, waad mahadsan tahay, yaa abii, aabbow. Waa hagaag, wada sheekaysigii aadka u xiisaha badnaa ee u dhexeeyey aabbo iyo inantiisa halkaa ha inoo joogo. Ina waad mahadsantihiin, waxaadna kala socoteen channelka Reexaan Channel. Meel walba aad joogtaan waxaan idin leenahay maalinku ha idin wacnaado. Cashirkan cashirkiisa xiga intaan ka gaari doono, dhammaanteed waxaan idin leenahay dhammaantiinaba meel walba aad joogtaanba isma dhaafno. Nabaadiin noola kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.